Waxaan ka codsan lahaa si naxariis leh inay micnaha igu gaarsiiyaan, haddii eedayaashay lagu helaayo, haddii aabbahay lagu helaayo, iga sii muhiimsan inay ii gaarsiiyaan aan rabaa lahaa ummadda Soomaaliyeed si naxariis leh.
Gabadhan Soomaaliyeed qalbiga ayayna xanuujisay. Way ilmeyneydaa, uurkutaaladahaydana waxay tahay in aysan meel ku ogeyn aabbaheed, adeeradeed, eedooyin iyo weliba familkii reer aabe. Ayadoo calool ku jirta ayay hooyadeed iyo aabaheed iswaayeen, hooyo waa geeriyootay. Waxaa taa ka sii daran lix gabdhood oo ayada ay dhashay aaboodna uu ka geeriyoodo, maanta ay bannaanka taagan tahay. Xanuunadanaas leeg haddii aan kaaga sheekeyno oo muuqaalka aad sheergareyn weydo, kolley wax kale ma ku dhigi karno. Muuqaalkaan sheergaray Ilaahay dartii meelo badan gaarsii si gabadhan loo caawiyo, ugu yaraan familkeeda ay u hesho.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigoo Cabdilcasiis Riil, muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa leh. Walaalaha aan jecelnahay, waxaan idinka codsanaynaa inaan muuqaalka meelo badan gaarsiisin, Facebook pageka follow ilaa YouTube-ka subscribe. Daawashadeena hoose u dhacday, dadku baafintu way ka xiiso dhaceen, laakiin annagana waxaan is leenahay ha joojina oo mawduucyo kale ha u gudbina inta weli dad ay idin dhooban yihiin oo ay leeyihiin war baafin aan u baahannahay. Laakiin haddii ay saan ku sii socoto, waxaan fahmaynaa in baafin dadku intooda badan ay markaa fariintoodu ay tahay ha laga gudbo, waana ka fikri doonaa. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Asmo Xasan Cabdiqaadir.
Asmo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Intee naga soo booqatay, deegaanka ka timid?
Tareedisho.
Tiradisha ka timid. Yaa kaa maqan oo aad baafinta u timid oo aad raadinaysay?
Aabahay Xasan Cabdiqaadir.
Aabbaha Xasan Cabdiqaadir. Aabbaha qabiilkiisa ma taqaanaa?
Haa.
Haye.
Daarood.
Haye.
Majeerteen Ogaadeen.
Daarood waa aabbaha Ogaadeen waaye.
Hooyadeena Majeerteen waa.
Hooyada waa qabiilkeed?
Daarood.
Yay ka tahay?
Majeerteen.
Ma jirtanay ka tahay.
Haa.
Hooyo iyo aabba meesha isu guursadeen ma lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Degmada Wardhiigle.
Warta Nabadda.
Haa.
Waa yahay. Meeqa sanuu kaa maqan yahay aabbaha?
Aabahay xilligii Siyaad Baraa la waayay, hooyada iyadoo uurkeeda leh oo walac ah.
Adoo caloosha ku jira ayaa aabbaha la waayaba?
Haa.
Aabbaha iyo hooyada ciyaal kale ma isku dhaleen?
Maya, ani bas.
Aawa hooyada hadda?
Way dhimatay.
Hooyo way dhimatay. Yaa ku soo koriyey marka?
Abti.
Abtiga. Hadda xaas maa tahay?
Maya. Laakiin ciyaal ii jooga, alxamdulilah, waa dhaqanaha.
Waa yahay. Abtigaa ku soo koriyey, hooyo way kaa dhimatay, aabbana meel laguma sheego, aabbaad baadigoobaysaa.
Haa.
Adeerada ayaa laga yaqiinay?
Adeerada hooyada waxba kama aqoon, aabahay asoo askariga guursato hooyada oo dhinacaas ka imaada.
Hooyada magac kale loo yaqiino naaneys ma lahayd?
Maya, laakiin aabahay naaneys lahaa. Rootila loo yaqaana, Xasan Rootile.
Xasan Rootila loo yaqiinay. Waa yahay. Haddii ay jiraan dad aqoonsan karo aabbaha, waxaa leedahay naaneystaasaa loo yaqiinay.
Haa, Xasan Rootile.
Jalbaabku tuusa wejiga leexso.
Gaariga darawaloona ahaa, ciidanka darawalo u ahaa aabahay, ma askari qori qaada ma ahayn.
Darawal waa aabbaha.
Darawalo ahaa.
Waa yahay. Muddada intaas la eg oo aada noolayd aabbaha maad arag?
Ma arkin.
Waa yahay. Hadda marka waa sidee aragtidaada ama dareenkaaga ku aadan helitaanka aabbaha?
Wallaahi lama soo koobi karo.
Waa yahay.
Baahiya uu qabaa intuu imaado aabahay iyo eheladeedii iyo eedayaashay adeeraday haddii ay daawanayaan aabahay Xasan Cabdiqaadir Xasan Rootile loo yaqaano, haddii eedayaashay adeerada ay nool yihiin ee aabahay ka dambeeyaan inay isoo raadiyaan aan rabaa.
Wejiga inta maxaa kaaga dhacay?
Ilmaha wax igula falaa waana aan dhalay oo yaryar. Waa hurdaayo haddaa hurda la igu soo kiciyo.
Waxaa lagugu haleeyey waaye maana bar wejiga.
Ma waxaa u dhashay? Maya, maya, uma dhala, ma u dhala.
Waa gartay. Muddada aabbaha aa baadigoobaysa maxaa xoqa, maxaa wara, maxaa maqashay?
Wallaahi aabahay horta ani ma baadagoobi jirin oo macnihii hooyada intay nooleed macnihii aabahay ma tabi jirin. Oo hooyada i hey jirtay, waxba igama haley jirin, waa isoo korisay, maasha Allah, waa isoo barbaarisay intii ruux bini'aadan oo awlaadiisa barbaariyo.
Laakiin hooyaday markii ay dhimatay cidlaa dareemay, macnaha ilmihii riis ay igu xiriiraan, ninkii oo iga dhintay, abtigay waxba haysanin, qof i garab qabanaysa ay jirin. Eedayaasha ay adeeradaa raasa isdhahay, macnaha haddana barnaamijkan aan qadka layga tusay wadar mar 5 bilood, muddo 5 bilood waa ku raadinayay, laakiin maanta ku helay.
Meeqa ciyaala ku joogto?
Lix gabdhood ay ii joogto.
Oo aabood dhintay. Waayahay. Haddii aabe amba dad aabbaha garan kara ay muuqaalkan daawadaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay si naxariiso inay macnaha igu gaarsiiyaan, haddii eedayaashii lagu helaayo, haddii aabahii lagu helaayo iga sii muhiimsan inay ii gaarsiiyaan aan rabaa lahay ummadda Soomaaliyeed si naxariis leh.
Nolosha lixda carruurta ah ee gabdhaha aad haysato yaa maareeya iyo adigaba?
Wallaahi waxaa cidaha micnaha aan iskaga soo shaqeeya maayane, wax kale maya. Ilaahay weyn oo adduunka keenay wax u sahlo.
Waayahay. Waan jeclaan lahaa in lagu caawiyo. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo lagaala soo xiriiro?
Waa kana makasaan kor maka qaban kari.
Waayahay, lambarka shadda aan kugu qorayno lambarkan waa soo maa? Okay, lambarkan shadda lagu qoraa isagaa laga soo wacaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha xog ka helay.
Anoo saan insha Allah,
Tan kale, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhaha aabbaha meel hebeluu jooga, magaalo hebeluu ku sugan yahay, meel hebelay ka baxday. Inaad ka taxdirtaa loo baahan yahay. Yaa lagula goyn, yaana lagu dhibaataynin.
insha Allah.
Wax kaloo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, maya.
Waayahay, sabar. Waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaalida ku caawiyaan, aabbahana ay kula badigoobaan biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum salaam.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn inaan kusoo gabagabayno. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu suurageliyo yoolka, hadafka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana janno Ilaahay inuuna gaarsiiyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.